رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام رحمه الله تعالى: باب حمل المحدث والمستجمر في الصلاة وثياب الصغار وما شك في نجاسته. Wuxuu baabu yahay xamlu lmuxdithi, midkii xadadka qabay xambaaristiisa, waalmustajmiri, iyo midkii dhagaxaystay oo dhagax ku isjaystay, fi salaati, salaada dhexeeda lagu xambaaro, wa hiyaabi siqaari, wa xamli hiyaabi siqaar, carruurta yaryarka ah dharkooda oo la qaado, wamaa shukka ama wamaa shakka, iyo wixii uu ka shakiyo, fii najaasatihi, nijaasanimadkiisa. Wuxuu baabu yahay ruuxu markuu tukanayo, abwaabtii waxaan ku dhex jirnay inuu nijaasada ka fogaado. Ruux xadad qaba adoo salaad ku jira ma qaadi kartaa, kor ma u qaadi kartaa? Iyo ruux mustajmirka waa kaan soo marnay oo waa isticmaal ruux muxuu ahaayey aan istijaysanin, laakiin beddelkii istijada isticmaalay ee dhagax iyo waraaq isticmaalay yaa laga wadaa macnaha. Midka noocaasa isagana xambaaristiisa. Wa hiyaabi siqaar, carruurta yararkaa dharkooda, yacni xukumkoodu muxuu yahay? Ma nijaasa mise nijaasa maaha? Ayib. Iyo wamaa shaka fii nijaasatihi, ruuxa musalliga ee tukanaya wixii uu ka shakisan yahay ma nijaasa mise nijaasa ma aha oo uusan hubin, salaada dhexdeeda ma xambaaraya mise ma xambaaraya? Ama hadday salaada dhexeeda uu taabto ama la xidhiidho muxuu yeelayaa salaadiisa? Can Abi Qataadata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada, walxaal huwa nebigu xaamilun uu yahay mid xambaarsan Umaamata binta Zaynab binta rasuulilahi sal lay slam, binti rasuulillahi sal lay slam, gabadha la yidhaahdo Umaama ee oo ay dhashay nebiga gabadhiisii Zaynab baa dhashay, ayuu nebigu xambaarsanaa. Kaana yusallii mid tukanaya ayuu ahaa, wa huwa xaamilun isagoo xambaarsan Umaamata, gabadha Umaamo la yidhahdo, binta Zaydin, binta Zaynab dheh, Zaynab gabadheeda ahayd, binti rasuulillaahi, Zaynabtii rasuulka gabadhiisa ahayd sal alla lay waslam. Fa idaa goortii rakaca uu rukuucayo, wadacahaa wuu dhigayey gabadha, dhulkuu dhiganayay. Wa idaa qaama markuu istaagana, xamalahaa waa xambaarahay oo tunku ku qaadanaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Muslim wuxuu ku daray wa huwa ya'ummu nnaasa fi lmasjid. Marka gabadha yartaa uu xambaarsan yahay imaam weeyaanu dadkuu tujinaya, bimacnaa salaad fariida oo waajib uu ku jiraa, maaha salaad sunna ah. Ayib. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah sidoo kale isaga riwaayadiisa wuxuu yidhi fa idaa sajada wadacahaa, markuu sujuudayo wuu dhigahay. Marka waxay isugu imaanaysaa markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo dhulkuu dhiganayay, markuu istaagana kor buu u qaadanaya. Umaamadaasi waa Umaama binta Abilcaas, yacni Abulcaas bn Waa'il ayaa dhalay oo qabay nabiga gabadhiisa Zaynab qabay, gabdhihiisa gabadhii u weynayda ayuu qabay. Marka Umaama gadaal dambe waxaa guursaday Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu arda, yacni markay Faatima ka dhumatay kadibna nin kalaa guursaday. Ayib. Marka iyadoo yar buu nabigu qaadaya sal lla lay wasalam. Xadiidkaa wuxuu faa'iidaynayaa oo laga faa'iidaysanayaa carruurta yaryarka ah ee inta badan maryahooda iyo jidhkooda iyo dee nijaase lagama waayo, qaadidooda inaad xambaarto in aysan salaaddii waxba yeelayn.
Maryahooduna inaan nijaaso laga soo qaadayn. Wixii markaa nijaaso lagu arko, kaadi ama muxuu ahay saxaro ama wax nijaasaa lagu arka mooye, laakiin asalku waa inay daahir yihiin, waa inuu jidhkooduna daahir yahay, maryahooduna daahir yihiin. Sidaas daraaddeed maryahoodu hadduu ruuxu qaado, isticmaalo, nijaaso ma aha, leanna shareecadu waxay mar walba leedahay waxa ee nijaaso laga dhigay waa wixii la hubo inuu nijaaso yahay. Wixii aan la hubin waan ka shakisnahay ma aha, waan ka shakisnahay waxba keeni mayso. Ayib, wakadalika waxaa laga qaadanayaa maadaama ilmaha yarka ah oo yacni wax weeyaan nebigu uu qaaday sal lla lay wasalam, waxaa la mid noqonaya ruux muxditha qaadidiisa, ruux mustajmiroo dhagax ku istijeystay ama maro ama waxaan u jeedaa waraaqi ismariyey in la qaadi karo qaadidiisa ama taabashada uu jidhkaaga taabto inuusan dhib lahayn, salaadda waxba yeelay. Wa can Abi Hurayrata radi waxaa kaloo laga qaadanayaa inay arrintaasi bannaan tahay oo ilmaha yarkaa uu ruuxu kor u hayn karo isagoo tukanaya, xambaarsanaan karo, markuu sujuudayo iyo rukuucayana uu dhigan karo, leanna nebiga sal lla lay slam ficilkiisu saan soo marnayba asalkiisu waa in lagaga daydo libayaani aljawaaz waay. Khaasatan marka uu sidaas samaynayo saxaabadii baa ku daba tukanaysa oo meel qarsoodiya ma aha. Ayib, waxaa kaloo xadiidkaa laga faa'iidaysanaya iyo kan ka dambeeyaba carruurta yaryarkaa in masaajidda la keeni karo. Wuxuu xadiiskaasi daciifinayaa, bal uu meesha ka saarayaa xadiid daciifa bal munkar ah oo odhanaya jannibuu sibyaanakum wa majaaniinakum almasaajid, kuwiinna waalwaalan iyo carruurtiinna masaajidda ka fogeeya. Xadiiskaasi sanad ahaanna waa uu daciif, axaadiistanna wuu ka hor imaanayaa, saas daraaddeed waa xadiid munkar ah, jira maaha. Ayib, bal waxaa sugan axaadiidka saxiix iyo keyrkii ku sugan nebigu yuri sal lay slam innii la asmacu bukaa'a asabiyi, anoo salaada ku jiraan waxaan maqlayaa ilmo yar oo hintii, markaasaan salaada khafiifinaya si hooyadii yani wax wey marka way imaan jireen, waana lasoo kuwa yarkaa la keeni jiray oo masaajida la keeni jiray macana, marka dhib male. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada maca nabiy nabiga la jirankiisa sal lay waslam alcishaa, cishahaan tukan jirnay ayaanu tukanaynay. Fa idaa goortii sajada uu nebigu sujuudo, wahaba waxaa boodayay alxasanu waalxusayn calaa dahrihi, dhabarkiisa korkiisay ku boodayeen. Nebigu imaam buu ahaa sal lay waslam, markuu sujuudda galo ayaa Xasan iyo Xuseenoo yar yar ah oo meesha jooga dhabarkay ka fuulayaan, dhabarkiisay ku boodayaan, dhabarkay ka fuulayaan. Fa idaa goortii rafaca uu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa oo uu sujuudda ka soo toosayo, akhadahumaa wuu qabanayay min khalfihi xaggiisa dambuu ka soo qabanaya akhdan qabasho rafiiqan oo dhimrin ku jirto, si dhimrin oo dabacsan ayuu dhabarka uga soo qabanayay si aysan u dhicin, ilaan dhabarkay ka saaran yihiin hadduu istaago oo si caadiya u soo tooso way daadanayaan. Marka daadashadaasuu u diidaya, intuu dhabarka gacanta mariyo soo qabto buu iska fadhiisinaya, markaasuu fadhiisanaya nabig sal toosay macnaha. Ayib, wayadachumaa fa idaa goortii rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor u qaadayo, akhadahumaa wuu qaadi jiray min khalfihi xaggiisa gadaashiisuu ka soo qaadi jiray akhdan qaadid rafiiqan oo dabacsan. Wayadachumaa wuxuuna dhigi jiray cala alardi dhulkuu dhigi jiray. Fa idaa goortii caada uu sujuudda labaad ku noqdo, caadaa iyaguna way ku noqonayaan, korkay ka fuulaya dhabarka. Ayib, xataa qadaa ilaa uu dhammaystay salaatahu salaadiisa ilaa uu sidaa ku dhammaystay. Uma kadibna markuu salaaddii dhammaystay aqcada wuu fadhiisiiyey axadahumaa midkood calaa fakhidayhi labadiisa bowdo korkoodu ku fadhiisiiyey. Intuu soo qaaday buu bowdada saaray nebigu sal lay slam labadiisa bowdo. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre faqumtu waan istaagay ilayhi xaggiisaa nabiga u istaagay sal lay slam. Markaan arkay baan soo kacay waanu imid. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow arudduhumaa ma celiyaa labada wiil guriga iyo hooyadood ma ku celiya? Ayib, fa baraqat marka waxaa hilaacday barqatun mid hilaacaysa, yacni hilaac baa marka baxay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam lahumaa labadooda wuxuu ku yidhi alxiqaa haleela biummikumaa hooyadiin, hooyadiin u tago, hooya haleela macnaha. Fa makatha wuu nagaaday buu yidhi daw'uhaa tii hilaacday ama daruurtii hilaacday, hilaaci waa nagaaday oo wuu joogay xataa dakhalaa ilaa ay gurigii galeen.
Yacni hilaac baa baxay, iftiinkii baa baaqi ahaa oo joogay ilaa ay guriga galeen labadii wiila yaryara. Rawa Axmed baa wariyey xadiidkaasi, waa xadiid saxiixun lighayrihi ah. Ayib, Axmed fi lmusnad buu ku soo saaray, waana xadiid sugan wey macnaha. Wuxuuna ku tusayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labadaa wiil, Xasan iyo Xusein, ee uu nebigu awowga u ahaa, in ay isagoo tukanaya korka ka fuulayeen. Meesha waxaa laga qaadan carruurta yararkaa dharkooda iyo jidhkooda inaan nijaaso laga soo qaadayn. Wakadalika wixii aan la hubin oo dhan, oo waxaa soo gelaya wamaa shakka fii najaasatihi, wixii nijaasanimadiisa aad ka shakidoo dhanna yani wax weeyaan nijaaso maaha ilaa wax cad la helo, nijaaso maaha macnaha shakigaasi. Yani lianna alasla waxa weeyaan altahaara, asl altahaara, asalkaa marka laga guuri maayo ilaa la helo yaqiin nijaasanimo ah. Saas way macnaha, lianna yani alyaqiin laa yazuulu bishaki waay, yaqiintu kuma zuusho shaki dib ka yimid dartii. Ayib, yaqiin baa suulisa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'idaysanaysaan horeyba soo tilmaannay in yani carruurta ay masaajida la keeni jiray iyagoo yaryar. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Sidoo kale Xasan iyo Xuseynkaasi dhowr goor nabiga sal lay slam inay masaajidka ugu yimaadeen, xataa mar isagoo salaada ku jiroo sujuudsan inay korka ka fuuleen. Midkood buu ahaa waan malaynay. Marka nebigu sal lay wasalam sujuuddii buu aad ugu dheeraaday. Markii sujuuddii uu ku dheeraaday, saxaabaduna dee waa sujuuddii bay dheereeyeen markaa nebigu sujuudda dheereeyey. Mar dambe buu dhabarkiisa intay ka kaceen buu soo toosay, sujuuddii ka soo toosay. Salaaddii marka baxay weydiiyeen, rasuul ilaahi, sujuud baad aad ugu dheeraatay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, ina bnii qad irtaxalanii, wiilkaygii baa gaadiid iga dhigtay buuri, marka saasaan sujuudda u dheereeyey. Mar kale isagoo khudbo u taagan bay masaajidka soo galeen ayagoo dhacdhacayo, yani marna kufaya marna kacaya. Markaasuu nebigu sal lay wasalam intuu ka soo degay mimbarkiibuu qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay run buu sheegay, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waan ka sabri waayey buuhi markaan arkin labada wiil. Marka yacni nusuus aad u fara badan baa ku soo aroortay carruurta masaajidda la keenayo iyagoo xataa yaryar oon xilli salaad gaadhin macnaha. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal lay wasalam, yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa, walxaal ana anugu, ama habeenka qaarkii buu tukan jiray, wa ana aniga oo ilaa jaanibihi dhankiisa taagan ama dhinaciisa jooga. Wa ana anuga walxaal ana anugu dhe ilaa jaanibihi dhinaciisa aan ahay waay Caaisha waay. Ayib, dhankiisaan ahay, meeshuu ku taagan yahay mooy dhanka kalaan jiifaa. Wa ana anuguna xaa'idun mid caado qabta aan ahay, wa calaya korkaygana uu mirtun yahay maro. Mirtigu waa maro suuf ah ama khazi ama kataan laga sameeyo oo inta badan ama hoos gunti ah ama go'ah. Wa calaya korkayga waxaa ahaaday mirtun maro oon huwanah, wa calayhi nebiga korkiisana waxaa ahaaday bacduhu maradaas aan huwanahay qaarkii, qaar ka mida. Rawahu Muslim baa wariyey, Abu Daawuud wabnu Maajah. Bimacnaa wax weeyaan, yani nebigu waa taagan yaho, waa tukanayaa, iyaduna agtiisay jiiftaa dhinaciisa. Maradu way weyntaa, marka marada ay huwan tahay qaar ka midana nebiga ayaa ama yani guntan oo hoos gunti u tahay ama go' bay u tahay korkiisa saaran. Marka sidaasuu nebigu ku tukanaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Xadiidku wuxuu daliilu yahay in haweentu hadday ninka tukanaya ay dhinaciisa joogto ama taagan tahay ama jiifto, salaaddiisu inayna burayn. Waana madhabuljumhuur. Abu Xaniifa isagu wuxuu kala qaaday hadday la tukanayso iyo hadday iyadoon la tukanaynin ay dhinaciisa soo istaagto. Hadday la tukanayso dhinac istaagto, salaaddiisu waa buraysaa buuhi. Ayib, cala araajix waxa weye ma buraysa, xadiiskaa kutusay. Waxaa kaloo kutusaya haweenayda xaa'idada ah ee caadada qabta maradeedu iyadana inay daahir tahay, marada ay huwan tahay iyo marada ay qabtaba inay daahir tahay ilaa wixii nijaaso lagu arka mooye. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa in lagu tukan karo maro weyn oo qaar ka midana adiga aad qabto adigii tukanayay, qaar kalena haweentaadoo caado qabta ay huwan tahay. Xidhiidhkaa marka halka maro aad wada isticmaalaysaan Wax dhiba male, salaaddii dhibaato u geysan maayo. Taasna waa laga faa'idaysanaya. Ayib, wuxuu faa'idaynaya marka ruuxa muxdidka ah ee xadadka qaba, yani tarjamada meeshaasuu kaga saabsan yahay. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal lla lay waslam, laa yusallii, mid aan tukanin buu ahaa, fii shucurinaa, maryahanaga jidhka la xidhiidha oo xagga jidhka soo xiga muusan ku tukan jirin. Shucurka waataan soo marnayo, waa jamcu shicaar, soo ma? Shicaarkana waa marada jidhka ku dheggan, marada ka koraysana dithaar baa la yidhahda, waa kaan soo marnay. Marka shicaarku waa mufrad, shucurna waa jamc. Ayib, kaana wuxuu laa yusallii, mid aan tukanin, fii shucurinaa, maryahan jidhkanaga la xidhiidha oo jidhka ku dheggan, ama waa googarad ama waa maro kaleeto oo jidhka ku dheggan oo aan jidhka laga xigin. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda, wakadalika Anasaa'i baa wariyey fi lmujtaba wa fi lkubra, watirmidiyu baa wariyey, wasaxaxa, wuu saxiixiyey. Wa lafduhu, Tirmidi lafdigiisu waxa weeye: laa yusallii, mid aan tukanin buu ahaa nabigu sal lay waslam, fii luxufi nisaa'ihi, yani dumarkiisa maryahooda. Luxufku waa jamcu lixaaf, lixaafkana waxaa la yidhahdaa waa marada laysku marmaro. Wain kaana dayiqan faltaxif bihi, waa kaan soo marnay, isku marmar. Ayib, xadiidka shucurka waan soo sheegnay. Alimaam Ibn Athiir laakiin wuxuu leeyahay shicaarka waxaa laga wadaa buu leeyahay Ibnu Athiir, waxaa laga wadaa waa hoosgunti oo kaanuu yataqatawna bihi cinda annawm, markay seexanayaan ay isku dadi jireen ayaa laga wadaa shicaarka buu leeyahay. Macnaha xadiidka waxaa laga faa'iidaysan, haba bannaanaato inaad ku tukan karto, haba bannaanaato shayga aadan nijaasanimo ku hubin, xataa aad ka shakisnaatide inaad ku tukan kartood isticmaali karto haddaadan yaqiin hayn. Haddana fii nafsi alwaqti waxaa kuu fiican ood samayn kartaa inaad ixtiyaad ka samayso ood dadaal qaadato ood iska daysana waad heli kartaa. Saas way macnaha, yacni alixtiyaad waalahdu bilyaqiin, inaad yaqiinta qaadato oo aad dadaal dhankiisa marto oo waxaad hubto wax ku dhisto, ayadana waad heli kartaa. Ayib, wixii aad ka shakinsan tahay inaad isaga tagto, taasi marka waa sunno, waa manduub lilixtiyaad, laakiin ma aha laazim, ma aha. Sidaas daraaddeed nebigu sal lay slam dayntaa uu iska daynayo maryaha dumarkiisa ay uusan ku tukanaynin min baabi alixtiyaad baa lagu xambaari. Axaadiistaa horena waxaa lagu xambaarayaa min baabi aljawaas. Marka waa bannaan tahay haddaadse adiga taxadar ahaan isaga dayso, laa maanic, dhib ma leh, saasaa marka lagu xambaaraya. Ayib, waxaa kaloo dhici karaysa in laga wado nebigu sal lay wasalam maryaha dumarkiisu ay wadaan ama ay qabaan, hadday tahay maryo dumarka khaas ku ah, inuusan ugu tukan jirin taxaashiyan min atashabuhi binnisa, yacni fogaansho uu ka fogaanayo darteed dumarka inuusan isku shabihin. Laakiin somaynaan soo marin, yani wax weeyaan inay lacnadii ku soo aroortay dumarkoo la isku shabaho, raggu isku shabahaan. Marka dharku hadduu dumarka khaas ku yahay, ninku intuu xidho kuma tukan karo. Sax, go' la wada huwado iyo yani waxa weye mare ka dhaxaysa iyo macquul waay, laakiin maryaha dumarka khaaska ku ah ninkeediibaa adahaatida intaad ku labisatay inaad ku tukatahay, tashabuh baa ku jira, soo ma? Marka ma bannaana, sida haweenta baan loogu ogolayn. Baabu man sallaa, ciddii tukatay buu baabu yahay, calaa markuubin, gaadiid korkii ku tukaday, najisin oo nijaaso ah, aw amase qad asaabathu, ama ay asiibtay, nijaasatun, ama nijaasa ay asiibtay. Gaadiid baad saaran tahay, gaadiidku waa nijaaso, yani wax weeyaan waxaa nijaaso ah dhacaankiisa iyo hilibkiisa iyo dhiiggiisa, lafahaantiisaa nijaasa ah. Ama ma ahee waxaad saaran tahay gaadiid laf ahaantiisu nijaaso ma aha, laakiin nijaasaa gaadhay oo nijaasa asiibtay, aw asaabathu najaasa. Waxay noqon kartaa maalan geela iyo muxuu ahaay fardaha iyo waa gaadiid, laf ahaantoodu nijaasa uma aha, laakiin hadday nijaasa gaadho asaabathu nijaasa la leeyahay. Laakiin dameer baad saarantahay, dameerku laf ahaantiisu nijaaso u yahay. Marka labadaas masaladu labada arrimood bay ku kala saabsantah.
Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sal lay waslam, ra'aytu nabiya nabigaan arkay sal lay waslam oo yusallii tukanaya calaa ximaarin dameer korkii, wa huwa isaga oo yatawajahu u jeeda ilaa Khaybara, Khaybar xaggeeda u jeeda. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'i wa Abu Daawuud. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, bal Muslim baaba soo saaray. Culimmada qaarkood waxay ku celleeyeen buu leeyahay xadiidku inuu shaad yahay, laakiin wuu radinaya, walaa wajha lahu cindii buu leeyahay. Ayib, shuduudku waxa weeye, culimmada qaar ka mid ah waxay leeyihiin xadiidka riwaayaadkiisa saxda ah waxay ku soo arooreen yusallii calaa raaxilatihi, ximaar ma aha. Yani waxa weeyaan riwaayaadka xoogga badan ee ahbaadda iyo xufaadda iyo badankood ay wariyeen yusallii calaa raaxilatihi waay. Raaxiladana waxaa la yidhaahdaa yani wax inta badan geela loo isticmaala. Amaa riwaayada ximaarka ah waa riwaaya shaada bay leeyihin, oo ariiq waxay ku soo aroortay laga xoog badan yahay. Ayib, taa wey miduu markuu sheekhu isagu leeyahay Sheekh Albaani maya, wuxuu leeyahy walaa siyama walahu shaahid min xadiidi Anasin marfuucan bisanadin xasan. Markaasuu wuxuu shaahid uga dhigay xadiidkan ka dambeeya ee Anas ee ku xiga ayuu ku xoojiyey macnaha. Ayib, wacan Anasin radi allahu canhu annahu isagu ra'aa wuxuu arkay annabiya nabiga sal alla alay wasalam oo yusallii tukanaya calaa ximaarin dameer korkii ku tukanaya, walxaal huwa nebigu raakibun mid saaran uu yahay, ilaa Khaybara, Khaybar xaggeeda. Calaa Khaybar buu ii qoraya, laakiin waa ilaa Khaybar. Waalqiblatu walxaal alqiblatu qibladiina khalfahu nabiga gadaashiisa ay tahay. Khaybar buu u sii jeedaa, u socdaa, dameer buu saaran yahay, qibladiina gadaal bay ka xigtaa. Rawahu waxaa wariyey annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Imaamu Nasaa'i xadiidka markuu wariyey kadib wuxuu rajaxay inuu yahay mawquuf calaa Anas. Anas buu ku eg yahay xadiidku, marfuuc maa buu rajaxay, sidaas way macnaha. Ayib, laakiin Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa xasanun saxiix. Ibni Xajarna kadalika fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay isnaaduhu xasan walahu shaahid cinda Muslim, sanadkiisu waa xasan, xadiid Muslim wariyey baana u markhaati kacay. Waa xadiidka ka horreeya, xadiidka Ibn Cumar ka horreeya ayuu ku xoojinayaa Ibni Xajarna. Labada xadiidba waxay faa'iideeyayaan waa hadday sugnaadaan oo lafdiga ximaar uu sugnaado waay. Lafdiga ximaar shuduud baa lagu haystaa, laakiin hadduu sugnaado wuxuu faa'iidaynayaa yacni gaadiid laf ahaantiisa nijaaso ood kor saaran tahay inaad ku dul tukan karto, sida dameeraha iyo wixii la mid a. Ayib, amaa haddii uu daahir yahay, haddii lagu dul tukan karo isagoo as yani waxa weeyaan nijaaso ah laf ahaantiisa, hadduu daahir yahay nijaasate asiibto, nijaasase ay asiibto, ku dul tukashadiisu way ka sii xag jirtaa. Waa min baabin awlaa kii asalkiisu nijaasada ahaaba haddii lagu dul tukan karayo mid daahir ah asalkiisa laakiin nijaasa gaadhay waa ka sii xag jiraa in lagu dul tukan karo. Sidaas way marka macnaha. Ayib, xadiidkaasi qaabka waxaa loo deliishan baynu nidhi haddii ay sugnaato lafdada ah calaa ximaarin, waana laisku haystaa. Ragga yani ku cilaynaya inay shaad tahay lafdigaasi waxaa ka mid a alimaamu Nawawi. Waxay leeyihiin lafdadaasi ruwaadda badankood waxay ku bedeleen raaxilay ku bedeleen. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa gaadiidka korkiisa guud ahaanba in lagu tukan karo, waana masale inoo soo socoto wey. Gaadiidka korkiisa in lagu tukan karo, khaasatan nawaafisha iyo salaadaha sunnada ah. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay cala alfiraa'i lagu tukado, ee muxuu ahaayey hargaha la magdiyey, waalbusuti iyo darmaha, iyo waghayrihimaa labadaa waxaan ahayn oo min alfiraashi gogolaha ka mida. Alfiraa waa jamcu farwa, farwadana waxaa la yidhaahdaa aljildu waay, waa haragga, idiinta haragga ayaa la yidhaahdaa farwa. Marka harag in lagu dukan karo, lagu dul tukan karo oo salli inta laga dhigto, iyo sidoo kaleeto derinta. Busudku waa jamcu bisaad, bisaadkana waxaa la yidhaahdaa waa wixii la goglo, khaasatan markuu ka samaysan yahay galaha ama muxuu ahaaye uu ka samaysan yahay muxuu ahaaye cawda. Baabu salaati cala alfiraa'i waalbusuti wahayrihima min alfiraash. Ujeeddaduu ka leeyahay waxa weeye, bacdu ahlilcilmi baa waxay karaahaysteen in dhulka ama dhulka wax ka yimid waxaan ahayn in lagu dul tukado inay karaahiyo tahay. Inaad gogol dhigato Waxaa ka fiican bay leeyihiin, waa karaahiya, waxaa ka fiican inaad adig iyo dhulka aan laydiin dhaxaynin oo dhulkaaga ku tukato. Mas'aladaasuu doonayaa marka inuu yidhaahdo ma ahee gogolahana waa lagu tukan karaa, daliilkeeduu rabaa inuu nasiiyo marka. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nabigu sallaa wuu tukaday calaa bisaatin, gogol korkeed buu ku tukaday. Jamcuhu waa bustun ama busut. Ayib, waxaana la yidhaahdaa shay kastoo la goglo ayaa la yidhaahdaa bisaadka. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah, wakadalika waxaa soo saaray xadiidka Ibnu Khuzayma, Xaakim, Albayhaqi. Sanadkiisuna wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Zamcat bnu Saalix oo daciif ah. Waxaa daciifiyey hayru waaxidi min ala'imma ayaa daciifiyey, kaasaa sanadkiisu ku wareegaya, saas daraaddeed sanadkiisu waa daciif. Laakiin shaahid buu leeyahay min xadiidi Anasin cinda Muslim, cinda Albukhaari wa Muslim wahayrihima. Ayib, shaahidkaasuu marka xadiidku ku xoogaysanaya, wailaa yani Axmed iyo Ibnu Maaja markay warinayaan sanadkiisu waa daciif, laakiin xadiidka kale ee Anas uu laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo nebigu inuu ku tukan jiray bisaadka, yani wax weeyaan ayaa shaahid u ah, saasuuna xadiidku saxiix ku noqonaya, sanadkiisu daciif ba ha ahaaday. Wa can ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam rasuulku yusallii mid tukada cala alxasiiri, dariinta korkeedu ku tukan jiray, waalfarwati iyo haragga almadbuuqati ee la magdiyey. Idiinta way macnaha, waa salligii yaraa ee wadaadadu wadan jireen ama hargaha oo dhan markii la magdiyo ayaa la yidhahdaa. Ayib, maxaa la dhihi jira? Masalamiya. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda. Sanadkiisu waa daciif, laba ciluuna leeyahay xadiidku. Cillada koobaadi waxa weeyaan nin la yidhahdo Yuunus ibnu Alxaarith oo daciifa ku jira. Cillada labaadna Abu Cawn nin la yidhahda aabbihii oo Cubaydillahi ibnu Saciid la yidhahda waa majhuul isagana, sida Abu Xaatim uu leeyahay. Labadaa cilladood buu xadiidku daciif leeyahay. Saas daraaddeed baa alimaamu Dahabi xadiidkan wuxuu ku tiriyey manaakiirta Yuunuska ibnu Xaarithka daciifka ah, axaadiista lagu inkiray buu ka mid yahay buuri. Cillo saddexaad buu qabaayo, waxaa dhici karta inuu munqatic ah, ixtimaal inqitaacihi. Xadiidku marka laba mas'aluu sheegay. Masalada koobaad waxa weeye alsalaatu cala alxasiir, darinta in lagu dul tukan karo. Darinta in lagu dul tukan karo qaybtaasi shawaahid bay leedahay oo xadiidkan soo socdee ku xigaaba ka mid ah. Amaa haragga la magdiyey oo farwada ah ayadu shaahid ma leh, ahar kaley leedahay mursal mise mawquufa ah, laakiin dacfi baa isagana ku jira. Saas way macnaha. Ayib, adiga xadiidku waa daciif, yacni tamaamka hadda uu saa u dhammaystiran yahay buu daciif ku yahay. Amaa qaybtiisa hore yusallii cala alxasiiridaasi waa sax, waalfarwati almadbuuqa qaybtaasaa daciif. Ayib, wa can Abi Saciidin annahu isagu dakhala wuu galay calaa rasuuli llahi sal lay waslam. Sidaa waxaa qaba akaru ahlilcilmi iyo jumhuurtoodaa qaba in waxyaalaha dhulka la dhigo oo dhan lagu tukan karo, maadaama ay daahir yihiin, ama harag ha ahaado ama muxuu ahaayey wax kale ha ka samaysnaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudri annahu dakhala wuxuu galay calaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulku usoo galay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: fara'aytuhu waxaan arkay nebiga yusallii isagoo tukanaya calaa xasiirin darin korkeed, yasjudu ku sujuudaya calayhi darinta korkeeda. Waxaa wariya Muslimun, Muslim baa wariyay. Marka muxuu ahaayey in lagu tukan karay kutusi. Wa can Maymuunata qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada cala alkhumrati buu ku tukan jiray, khumrada korkeeda. Waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Alkhumra Imaamu Tirmidi wuxuu ku fasiray iyo a'immada luqadaba waxay leeyihiin alkhumratu huwa xasiirun qasiir, xasiirun qasiir waa darin gaaban. Haa, ruuxu markii ay darintu ku filan tahay qiyaas intuu ku istaago haddana ku tukan karo, ku sujuudi karo oo yaro weyn tahay, xasiir baa la dhahaa. Markay gaaban tahay oo laga yaabo xataa inaynan jidhkiisa wada gaadhaynin oo sujuudda iyo inta hore uun ku eg tahayna waxaa la yidhaahdaa khumra la yidhahdaa khumra. Marka waa nooc ka mid a xasiirka ama darinta ka mid oo gaaban wa. Ayib, rawahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, laakina lahu waxaa u sugnaaday, laakinahu xadiidkaa lahu waxaa u sugnaaday min riwaaya, laakinahu xadiidkaasi lahu isaguu u sugnaaday oo Tirmidi ah. Laakinahu hadalka nuugu noqoyo hudaas waxay u noqonaysaa xadiidka. Laakinahu xadiidku lahu wuxuu u sugnaaday Tirmidi min riwaayati Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas warintiisa xaaluu ka ahaaday radia allahu canhuma. Yacni markay Maymuuna warinayso Jamaacada kalaa warisayee Tirmidi muusan warinin, laakiin Tirmidi wuxuu wariyey xadiidka isagoo xadiid Ibnu Cabbaas ah. Saas way macnaha, yani waxa weye diqa wa diqa xadiidku isagoo xadiidkii ah baa a'immadu yani waxay ku dadaalayaan inay caddeeyaan ninkee laga wariyey mise laysku khilaafay. Qolo walba marka ninkay ka wariyeen bay sheegayaan. Ayib, Alimaamu Tirmidi iyo Sheekh Albani labadu waxay leeyihiin markuu xadiidku xadiid Ibni Cabbaas yahay cinda Tirmidi waxay leeyihiin waa xadiid xasan oo saxiixa. Saas macana. Wa can Abi Darda qaala wuxuu yidhi maa ubaali. Can Abi Darda radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi maa ubaalii, ma u aaba yeelayo, low sallaytu haddaan tukado calaa khamsi tanaafisa, shan yani sijaayadood ama shan darmood korkooda haddaan ku tukado u aaba yeeli maayo. Jamcu tunfusa, tunfusada waxaa la yidhaahdaa waa iyaduna waa darin ama sijaayad hoosta ka xarxardhan waayo, waxoogaa la qurqurxiyey ayaa la yidhaahdaa. Ayib, u aaba yeeli maayo marka mid iska dhaafay, xataa shan haddaan isdul saarto oon ku tukado waa isu kay mid buu yidhi, wax dhiba ma leh. Yacni adig garoo dhulka inaan ku dhagadaano oon dhulka korkiisa ku tukado oo aan isaga aan ku sujuudo laazim ma ah, xataa haddaan dhulka kor uga kaco oo yani waxa way shan sijaayadood iyo shan darmood iskor saarto u aabayeeli maayo, waa isugu kay mid buu leeyahay. Yani waxaa laga qaadanaya bimacnaa haddaa firaash haddaad ku tukato, okay, mushkilo male. Haddaad sariir korkeed ku tukato, mushkilo male. Fuqahada qaar ka mid ah waxay leeyihiin shayga dhaqdhaqaaqaya ee muxuu ahaay oo markaad ku dul taagan tahay kula ruxanaya laguma dul tukan karo madhabka Shaaficiga, laakiin cala sawaab daliil male masaladaas. Saas macana marba haddaad muxuu arkaantii salaada aad la imaan karto, rukuucdii iyo sujuuddii si saaniya ula imaan karto, meel muxuu ahaayey yani ka gedisan ma jirto. Ayib, rawahu waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fii taariikhihi buu ku wariyey buuhi. Wakadalika waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba, sanadkiisuna waa daciif, maxaa yeelay nin la yidhahdo Khulayd oo majhuula ku jira, Khulayd nin la yidhahdo majhuula ku jira, sida uu sheegaya alimaamu Daaraqutni calayhi raxmatullah. Marka waa daciif. Baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay. Baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay, fi naclayni, labadii kabood dhexdooda lagu tukado, walkhufayni, iyo labada khuf dhexdooda. Adoo kaba qaba inaad kabahaaga ku tukan, haddaad yacni khuf qabtana sogsaanta haraggaawe ayagana inaad ku tukan oo inaad iska siibtaa inaan laazim ahayn. Ayadana baabkii horey daba socotaayo, lugahaaga markaad tukanayso inay dhulka hayaan laazim maaha. Hadday dhulka hayaan, inay lugahaagu ay muxuu ahaayey faydan yihiin oy qaawan yihiin oyna asturnaynna laazim maaha. Ama lugahaagu ha asturnaadeen, sogis qab, khuf qab, kaba qab, ama ma ahee ha furnaadeen, isku mid waay. Taasuu ka wada baabu salaati fi naclayni waalkhufayn. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey Saciid ibni Zaydin ha qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas waxaan weydiiyey, akaana ma aha annabiyu nebigu sal lay waslam yusallii mid tukada fii naclayhi, labadiisa kabood dhexdooda ma ku tukan jiray? Qaala Anas wuxuu uhi nacam ha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray iyo Axmed. Anas baa la weydiiyey, waa khaadimkii nebiga sal lay wasalam, nebigu kabihiisa ma ku tukan jiray? Haa buu yidhi. Ayib, wuxuu ku tusay xadiidkaasi calaa mashruuciyati asalaati fi nnicaal, inay mashruuc tahay kabaha ku tukashadooda. Ayib, wa can Shadaad ibni Awsin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi khaalifuu khilaafa alyahuuda, yahuudda khilaafa, maxaa yeelay fa innahum iyagu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim khufafkoodana kuma tukadaan. Arrintaa ku garamaro oo kabahana kuma tukadaan, khufafkana kuma tukadaana, idinku ku khilaafa oo daba mara oo kabihiinna iyo khufafkiinna ku tukada waa. Waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, wakadalika Xaakim baa soo saaray iyo kayrkii, Ibn Xibbaan. Xadiidka waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi iyo Sheekh Albaanina ay ku waafaqeen. Alimaam Alxaafid Alciraaqi isaguna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Shawkaani wuxuu leeyahy laa matcana fii isnaadihi, sanadkiisu durid ma leh, meel lagaga gala ma leh. Wakadalika Ibni Xibbaan baa fii saxiixii ku soo saaray oo macnaheedu waa tahay inuu saxiixinayo xadiidku. Marka waa xadiid sugan laa shak. Ayib, wuxuuna faa'iidaynayaa alsalaatu fi nnicaal inay mustaxab tahay, lianna amar waay, soo ma amar waay, amarkuna.
Baabulcibaadaat markuu ku saabsan yahay, khaasatan la siyama, waxa ugu yar uu faa'iidaynaya waa istixbaab, soo ma? Marka istixbaab buu ku tusi. Xadiidka waxaa kaloo uu faa'iideeyey cillada amarka. Cillada kabaha ugu tukada loo leeyahay maxay tahay? Waa mukhaalafatu lyahuud, yahuud in la khilaafo. Khilaafka in ahlulkitaab la daba maroo la khilaafana iyo gaaladoo dhanna waa maqsad min maqaasid shariica, aslun min usuuli shariica. Mukhaalafadooda in la garmaro, dhaqankooda iyo qaababkooda iyo la khilaafo, saas way macnaha. Ayib, xadiistaasi marka waxay faa'iidaynaysaa kabaha oo lagu tukado, wakadalika khufafkuna waa la mide, in ay tahay hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa kaloon soo marnay xadiidkii nebigu yidhi sal lla lay waslam, aynu ku soo marnay, muxuu ahaaye, baabu ijtinaabi alnijaasaati fi salaa, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, nebigu sal lla lay waslam inuu salaad isagoo ku jiro kabaha qaba Jibriil u yimid uu yidhi kabahaaga nijaas bilin iska siib. Kadibna saxaabadu markay siibeen uu ku yidhi maxaad u siibteen, maxaad u siibteen? Axaadiista marka ku soo aroortay kabaha in lagu tukan karo waa xadiis aad u fara badan, sixaaxa iyo sunankaba ku taala. Saxaaba aad u fara badan baa yaa muxuu ahay ku dhaqmi jirtay. Jamaahiiru ahlilcilmina way qabaan, jamaahiiru ahlilcilmina way qabaan, saas way macnaha. Marka nebigu sal lla lay waslam, sida xadiidka ku soo aroortay Abi Daawuud, marna wuxuu ku tukan jiray asagoo kabaha iska bixiyey, marna wuxuu tukan jiray isagoo kabihiisa qaba. Kullu dalika nabigu waa ka sugantay sal lay slam, laakiin wuxuu u badnaa in uu tukado kabala'aan oo kabaha iska siibo u badnaan jiray nebigu sal lay slam. Ayib, arrintaa iyadaa marka dadka qaar baa inkiray, iyadoo kutubta axaadiista iyo kutubta fiqiga masaladu ku wada taallo, haddana wadaaddaa diiday oo yidhi kabaha ku tukashadoodu waa bidco, iyadoo axaadiistu sidan ugu cadda. Mushkiladuna waxay ka qabsatay maynan arki jirin kaba lagu tukanayo, aqoontooda axaadiistuna waaba iska yarayd, xoogaa kutub fiqi iyo waxbay laqlaqmayn jireen, dhaqan ahaanna umaynan arki jirin, axaadiistana maysan arkin. Markii ay arkeen yani iyadoo la dhaqan gelinayna waxay dhaheen waa bidco wahaabiyadu keentay. War wahaabiya ma keenin, Nebi Maxamed bay ka sugan tahay salawatu rabbi wasalam iyo saxaabadiisii khulafaa uraashidiin baa samayn jiray, a'immadaa kutubtooda ku qoray. Ghaayatu maa fi lamri waxa weeye ee muxuu ahaayey waa inaysan ka dhalanin mafsado ka weyn maslaxada la doonayo, khaasatan yani masaajidda goglane gogoshu taalloo kale iyo haddii kabaha lala soo galo mar labaadba lagu tukan maayo, soo ma lagama wado. Laanna masaajidka nebigu sal lla lay waslam wuxuu ahaa yani carru iska ah, marka meel carraa iyo meel bannaan iyo haddaad ku tukanayso kabahaaga iska qab, isaga tuko. Laakiin masaajidda goglan oo kale maya, leanna markaasoo kale maslaxada la raadinaya mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Shayga mustaxabka ee sunnaduna hadday mafsado ka weyn ka dhalanayso mamnuuc buu noqonaa. Bal waajibka, waajibaadka iyo faraa'idda ayaa haddii ay keenayaan samayntoodu mafsado iyo dhib ka weyn maslaxadooda ayuu xaaraam noqonaya, sunno iska badaaya. Marka taasi iyaduna qayd sharciya waa, waana qaacidada axkaamta shareecadoo dhan xukunta waa. Marmar baa waajibaadku xaaraam isu beddelaya. Munkar aad arkayso inaad inkirto mar buu noqonayaa xaaraan, saas way macana. Mar baa la jooji, yani shayga waajibkaa la diidi. Maxaa loo diidayaa? Lianna samayntiisa dhib ka weyn baa ka dhalanaya, madaro ka weyn baa ka dhalanaysa macnaha, sidaas weeyaan. Marka qaacidadaasaa maamulaysa axkaamta shareecado dhan ay hoos tagtaa macnaha. Amaa bacdamaa ay axaadiista ku caddahay, inkiraadeeda la inkiraayo masale sahlan maaha, khaasatan markay tahay haddana calaa asaas altaqliid. Yani wax weeyaan maanaan arki jirin iyo maanaan maqli jirin markay tahayna waa ka sii daranta. Innaa wajadnaa aabaa'ana diinta ha u diidin, ama maa samicnaa fii aabaa'ina alawaliin, warkaasi waa warkii gaalada. Maanaan arki jirin iyo maanaan maqli jirin, maanaan u soo joogin. Oo adugu yaa tahay horta? Ya diinoo dhan miyaan arki jirin? Wax badan bayna arki jirin, wax badan baa inaga maqnaa. Wixii marka waxaa la doonaya xujadiisa iyo daliilkiisa in lagu qaatee, laakiin maanaan arki jirin. Waxaan xusuusnahay waabaan ku tukanno annagoo dhallinyaro ah, dacwadu bilow nagu tahay, intaan ku tukannaana la xidhxidhay oo maalmaan u xidhnay. Farsamadaa naga maqnay annaga laftannadoo wadaadkii noo sheegay baa intuu na caraabiyey oo aad noogu akhriyey buusan noo sheegin oo dhihin, laakiin masaajidda golan hala gelin ama xilliga waxoogaa qurbadu ay jirto. Wixii marka dawaabid bay lahayd, iyadoo aan yani dawaabiddii wadanin buu noo dhiibay, annagana dhallinyaraan ahay. Marka intaan masaajidkii la gallay wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay, waana xidhxidhay.
Marka dhib badan bay dacwadan u geysatay runtii. Marka yani wax weeyaan masaladu asal ahaan sidaas weeye, yani waana sunno nebi, hadyigii nebiga sal lay slam iyo saxaabadiisii, wax maanicana ma jiro, laakiin waa in ayna la imaanin dhib ka weyn. Saas way macanaha. Baabulmawaadici meelihii buu baabu yahay almanhiyi ee la reebay canhaa xaggeeda, waalma'duuni iyo tii la idmay fiiha dhexdeeda lisalaati salaada darteed loo idmay. Ayib, meelaha la diiday in lagu tukado iyo meelaha la idmay in lagu tukado ayuu baabu yahay. Ila waxaynu ku dhex jirnay maxaa nijaasoo laga fogaanayaa, maxaase yani laysu ogolyahay, xaggee lagu tukan karaa. Wadaadada qaarkood masaladaas kabaha ku tukashoodada waxay u deliishadeen oy ku diideen aayaddii qur-aanka ee fii suurati Taaha ku jirtay, ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Soo ma yaa lagu yidhi? Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, kabahaaga siib baa la yidhi, toggii la daahiriyey baad joogtahay. Marka kabaha inaan lagu tukan karin waxay u daliishadeen aayaddaas, laakiin waxaa ka hoos baxday daaka sharcu man qablana, sharcigaas Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil baa loo dejiyey, soo ma? Sharcu man qablanaana sharcigeenna hadduu bedelo oo siduu u yaallay si ka gedisan sharcigeennu u dhigo, biijmaaci alculamaa laguma dhaqmi karo, keennaa la qaadanaya markaa, soo ma? Markay isku khilaafsan yihin waxa weeye haddii sharci hore oo ambiyadii hore loo soo dejiyey sharcigeennu ka aamuso oo uusanna diidin uusanna sugin, sharci maynoo yahay mise inooma ah? Taasay ka doodaan. Amaa haddii sharcigeennu diido, sharci inooma ah, soo ma? Yacni wuxuu sharci u yahay ummaddii inaga horraysay, innaga keennaa sharci inoo ah. Hadduu sharcigeennu waafaqo oo ina amrana, sharcu man qablanaa sharcun lana. Markaa saddex suuray masaladu leedahay. Marka masaladaasi axaadiista nebiga lagagama hortago, leanna adiga Nebi Maxamed baa laguu soo diray, Nebi Muuse laguma soo dirin, soo ma? Adiga yaa laguu soo diroo raac lagu yidhi? Soo Nebi Maxamed maa? Nebi Muuse reer Bani Israa'iil baa loo soo diray. Wixii sharcigiisa shareecadeennu ay la timaadana sharci buu inoo yahay. Wixii shareecadeennu aynan markaasi taqriirinin waxay noqonaysaa sharcu Bani Israa'iil, khaasatan hadday shareecadeennu khilaafto. Baabulmawaadici meelihii buu baabu yahay almanhiyi ee la reebay canha xaggeeda, waalma'duuni fiiha lisalaa. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: jucilat waa la yeelay lii aniga alardu dhulkii waxaa la iiga yeelay masjidan meel lagu tukado, wa tahuuran iyo mid wax daahiriya, shay wax daahiriya oo laysku daahiriyo lagu gebagabaysto oo xadadka kiisa weyn iyo kiisa yarba lagu rafciyo buu Ilaahay dhulkii iiga dhigay, meel aan ku tukadana wuu iiga dhigay. Fa ayumaa rajulin nin kasta oo adrakatu ay soo haleesho alsalaatu salaaddii ay haleesho, ruux kasta oo salaaddu ay ku timaaddo wakhtigeedu, falyusalli ha tukado xayu adrakatu meel alla meeshay salaaddu ku qabatay. Ruuxii ay salaadu qabato meeshaa ay ku qabatay ha ku tukado. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Wa qaala Ibnu Mundir wuxuu yidhi, yani habata Moxamed Ibnu Mundir a'immadii mujtahidiinta buu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid yahay min asxaabi alwujuh fi lmadhab ashaafici, imaam waay mujtahida. Wa qaala Ibnu Mundir wuxuu yidhi: habata waxaa sugnaaday ana nabiya sal lay slam nabigu qaala inuu yidhi: jucilat waa la yeelay lii aniga, jucilat lii waxaa la ii yeelay kullu ardin dhul kasta tayibatin oo daahir ah masjidan baa la iiga yeelay meelaan ku tukado, wa tahuuran iyo mid wax daahirisoo lagu dahaaro qaato. Rawahu waxaa wariyey Alkhataabiyu baa wariyey, biisnaadihi buu ku wariyey. Yani waxa weeyaan meesha uu u tiiriyey oo Khataabi baa sanadkiisa ku wariyey, waxaa ka habboonayd masaadir ka horraysay baa jirta inuu u tiiriyo. Waxaa soo saaray aharka Ibnulmundir fi lawsat, bisanadihi buu ku wariyey, wakadalika Ibnu Jaaruud fi lmuntaqa buu ku wariyey. Waxaa saxiixiyey sanadkiisa Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari, wakadalika waxaa saxiixinaya asheekh Abu Isxaaqin Alxuwayni fii kitaabihi Gawth lmakduud bisharxi Muntaqa bni Jaaruud, isaguna wuu ku saxiixinaya. Xadiidku marka waa sugan yahay. Jucilat lii kullu ardin ayibatin biqaydi ayiba oo daahir ah way macnaha dhul kasta oo daahir ah. Ayib.
Can Abi Darin wuxuu yidhi, can Abi Darin waxaa laga warin, qaala inuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya, nabigaan weydiiyey sal lay waslam, ayu masjidin, masjidkeebaa wudica la dejiyey awalu markii ugu horraysay dhulka Ilaahay, masaajidkii ugu horreeye la dejiye laga dhisay keebuu ah? Qaala nebigu wuxu yidhi sal lay slam: almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh waa masjidu Makka. Qultu waxaan idhi: uma kadibna ayun, keebaa ku xigay, kee labeeya? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: almasjid alaqsaa, masaajidka ugu fog saddexda masjid oo masjidka Baytulmaqdis macna ayaa ku xigay. Qultu waxaan idhi: kam kaana, inteebaa ahayd baynahumaa dhexdooda, imise sanaa u dhexaysay kan Maka dhismihiisa iyo ka Baytulmaqdis? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: 40 sana, 40 sanaa udhexaysa. Yani marka Masjid Alxaraamka la dhisay 40 sano kadib baa Masjid Al-Aqsa Baytulmaqdis isagana la dhisay, labadii masjid ee u horreeyey. Qultu waxaan idhi: uma ayun, keebaa ku xiga, masaajidka saddexeeya keewa? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: uma kadib xayumaa adrakta asalaata, meel kasta ood salaada ku haleesho, fasalli, ku tuko, fa kulluhaa, arlada dhammaanteed, masjidun, waa meel lagu tukaday. Waxaanaad sii daba socota iska daaway macana, uma umadan aad sii dabagelayso daayo, meel alla meeshii kale salaadda kuu qabato ku tukaale. Muttafaqun calayhi, waxaa soo saaray saddexdii. Xadiistaasi marka maxay tilmaamaysaa? Asalku inuu yahay meel kasta oo dhulka ka mida inay salaaddu ku asaxayso, soo ma? Meeshii ayna salaaddu ku asaxaynin waa inaan daliil u helno. Meel kastoon daliil loo waayo, asalku waxa weeyaan inay salaaddu ku asaxayso. Xageen ka qaadanaynaa? Axaadiistan cumuumkoodaan ka qaadanayna, jucilat liya alardu iyo jucilat lii kullu ardin tayiba. Kullu ardin, dhul kasta, waa dhulka dhammaantii, waa meel laga soo saaraya ma jirto. Marka allaahuma meelaha soo socda oo axaadiista ku imaan doonta inaan lagu tukan karin mooye, inta kale waa lagu tukan karaa. Waana axaadiista ay daahirkeeda ka qaateen a'immada qaar ka mida in xataa kiniisadaha dhexdooda salaaddu ku asaxayso. A'immadu salafka waay, saxaabadii qaar waxay dhihi jireen haddii ay asnaam dhex taallo oo meesha ay sanamyo taagtaagan iyo waxay caabudahayeen iyo ay dhex yaallaan sawiradii, salaaddu kuma asaxayso. Laakiin haddii wax sawir iyo sanam uusan dhex oolin, waxay soo gelaysaa meel kastoy salaaddu kugu qabato ku tuko, meel kasta meelaan ku tukan karaa la iiga dhigay, cumuumkaasay soo gelaysaa bay leeyihin. Saas way macnaa. Ayib, bismillah. Ilmaha wuxuu leeyahay hadda jira bambaris baa u xidhan oo saxara ka buuxda. Adiga muxuu ahaayey saxaradiisa haddii aad og tahay inay saxara muxuu ahaayey ay jirto ama kaadi jirto, waa meesheeda. Laakiin waxaa laga hadlayaa ilmo dharkiisa qaba oo markaa aadan ku ogeyn wax kaadi ama saxara aadan ku ogeyn. Ayib. Wacan Abi Saciidin Alkhudri ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi: alardu dhulkii kulluhaa dhammaanteed masjidun, waa meel lagu tukado oo lagu sujuudo, ila almaqbarata dheh, qubuurtii mooyaane, walxamaama iyo xamaamka mooye, meelaha lagu qabaysto. Maqbaradu waxaa la yidhahdaa waa muhallathatu lbaa, maqbara wa maqbura wa maqbira. Ba'deeda saddexda waa la xarakayn karaa, in la kor dhigo, in la hoos dhigo, in la godo, intaba waa sax. Waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooye. Xadiidkaa waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, wakadalika Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Sheekh Albani waxaa xoojiyey sidoo kale Ibnu Xazmi, Ibnu Turkumani, Cabdulxaq Alishbiili. Sheekh Albanina wuxuu leeyahay, waxaan dhihi lahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay asaaniiduhu jayida. Laakiin bacdu ahlilcilmi sida Tirmidi, Daaraqutni, Bayhaqi waxay ku cileeyeen inuu mursal yahay oo mursalka irsaalku uu xoog badan yahay. Sidoo kale waxaa daciifiyey Imaamu Nawawi. Sheekh Albani caleyh raxmatullah fi lirwaa'i alghaliil waxa uu tilmaamayaa cillada xadiidka lagu cileeyey inaysan cillo dhibgeenisanaysaan ahayn, duruuq kaleetoo uu ka fayow yahay cilladaasina inay jiraan ayuu sheegayaa. Wuxuu kaloo u tiiriyey alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah inuu yani ishaaray xadiidka sixadiisa. Xadiidkani marka waa xadiid sugan cala raajix. Dhulka dhammaantii waa meel lagu tukado. Muxuu ka soo reebay? Ila almaqbara waalxamaam. Maqbaradu waa qubuurta, qubuurta dhexdeeda.
Laguma tukan karo. Inay xaaraam tahay baana waxaa ku tegay alimaamu Axmed iyo daahiriyada, xaaraam inay tahay ku tukashadeeda. Bacdu ahlilcilmina intaa wayba ka siyaadeen, waxay yidhahdeen salaaduba ma asaxayso. Qubuurta in lagu tukado maxaa loo diiday? Cilladu maxay tahay? Xikmadda ku jirta waxay leeyihiin qaar ka mida, cillada loo diiday qubuurta yaan lagu tukanin li'anno khaasatan markii la faago oo alqubuuru almambuusha, Imaamu Shaafici siduu shardiga ka dhigay, yacnii carradan qabriga saaran ayaa waxay leeyihiin dhacaankii iyo dhiiggii iyo carunkii meydka baa ku baxay, sidaas daraaddeed najaase ahaan baa loo diiday bay leeyihiin. Cilladaasi cillo xoog badan maaha. Wasawaabu waxa weeyaan sida axaadiista laga fahmayo, waxa loo diiday qubuurta in lagu tukado waa min baabi saddi daraa'ic, waa ka hortag oo laga hortegayo qubuurta haddii cibaadada lala aado nooc dadkii ahlulqubuurkaa weynayntooda. Weynayntaana waxaa ka dhalanaysa in lagu fitnoobo, la caabudo, la baryo, Ilaahay wuxuu lahaa la siiyo baa ka dhalan. Ilan horaan sida aharkii Cabdillahi ibni Cabbaasba ku sugan, ibni aadamku markuu inxiraafahayo tawxiidka ka lumayey, asalkiisa waxa uu yani sabab u noqday alghuluwu fi saalixiin, dadka wan wanaagsan iyo qubuuraha iyo dadka dhintay oo lagu xadgudbo. Dad saalixiin oo wan wanaagsan bay ahaayeen, way dhinteen. Shaydaan baa u yimid, wuxuu yidhi sawiradoodii sawira si aad ugu garataan, u xusuusataan cibaadadoodii khayrkoodii. Way ka yeeleen. Kuwaasi markay tageen, jiilkiiyo generationkii ka dambeeyey oon waxaan oo dhan la soconin, haddana intuu yimid wuxuu ka dhaadhiciyey sawiradan maartaan iyo dadkan saalixiintahay wan wanaagsanaa waxa loo sawiray waxa weeye waa inay wax tari karaan barakaysta. Marka waxay bilaabeen inay barbarakaystaan oo ismarmariyaan oo masaxdaanoo qoladii xigtay oo generationkii labaad mise saddexaada wuxuu ku yidhi caabuda oo waxbay tari karaan oo awood bay leeyihiin, wax warsada. Markaasay bilaabatay muxuu ahay waan jiranahay caafi iyo roob nasii iyo cadowga naga celi iyo muxuu ahay gaalnimo meeshaasi ka bilaabatay, soo ma? Marka maadaama qubuurta fidnadii ugu horraysay basharku fidnoobo oo tawxiidka ka fidnoobo qubuurta ay ku bilaabatay, nebigu sal lla lay waslam wuxuu qubuurta iyo cibaadada u kala fogaynayaa waa inaan lagu fitnoobin. Marka waa min baab sadi daraaci, ka hortag waay, waana maqaasida shareecaday ka mid tahay wixii dhib keenaya oo diinta iyo adduunyada dadka dhibaya in laga hortago intuusan dhicin. Ayib, maqburadu marka waa sidaa. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagu wuxuu kala qaaday qubuurta la faagay iyo midda kale. Ayib, laakiin madhabka Shaaficiga a'immadiisu waxay leeyihiin, Raafici iyo Nawawi iyo waxay leeyihiin qubuurta oo lagu tukado salaad lala aadaa waa makruuhun bikulli xaal, waa shay la kahday xaalad kasta, ama ha la faaga ama yaan la faagin. Sidaasi ayay a'immadu ku tageen. Qubuurta oo salaad lala aado oo cibaado lala aado oo la yidhahdo waa lagu khalwaynahayaa, say wadaadadu dhihi jireen, waa lagu khalweynaya arrimaha culculus markii loo baahan yahay in la sameeyo oo yacni roobabka iyo khaasatan markay abaaro dhacaan, wadaadadu beddelkii roob dooni lahaayeen ama masaajidda iyo cibaadada dadka la fari lahaa, qubuurtaan gelayaa baa la leeyahay, xabaaluhuu gelaya, waa khalweynaya, meeshaasuu marka ku tukanhayaa oo maaqaan wuxuu wax weydiisanaya. Marka in cibaado lala aado qubuurta oo salaad lala aadaayay waxay bilaabatay xilli dambe, niman muta'akhiriina bilaabay, muta'akhiriin baa bilaabay, waana arrin aad uga fog hadyigii nebiga sal lay slam, xadiista ku arki doonto. Marka qubuurta laguma tukan karo. Arrinta labaad ee salaad lagu tukan, salaada aan lagu tukan karaynin waa xamaamka. Xamaamku waxa weeyaan waa meesha lagu qabaysto inta badan. Xamaamka waa meelaha lagu qabaysto, meelaha lagu qabaystay muqtasalka ah ayaa xamaam la yidhahda. Inta badan looma isticmaalo kelimatulxamaam meelaha lagu xaaja guto, magacyo kaley leedahay luqada carabiga, laakiin meelaha lagu qabaystaa la yidhahda. Maxaa loo diiday iyadana in lagu tukado? Culimmadu waxay leeyihiin li'anna najaasaadkaa ku badan. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, waa meel shayaadiintiiyo jibankaa dega, ilan shayaadiintiiyo jibanku meelaha wasakhda iyo meelaha qashinka iyo meelahaasay degaan. Adiga sabab loo yidhaahdaba cillada miday noqotoba laguma tukan kara iyadana.
Wa can Abi Marthadin Alghanawi qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu idhi: laa tusalluu, ha tukanina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha ku tukanina, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu, hana fadhiisanina, calayhaa, qubuurta korkeeda. Rawahu ljamacatu baa warisay, ila Albukhaariya wabna Maajah, Ibnu Maajah iyo Bukhaari mooye. Tii hore waxay ahayd maqbarada ama maqaabirta dhexdeeda ha ku tukanina, tanina waxa weeyaan xaggeeda ha u tukanina. Saas macnaha. Qubuurtiibaa waxay u dhaxaysaa adigii qiblada idin dhaxaysaa, xaggeedaad u sii jeedaa, taana lama ogola. Ama hal qabri oo munfarida ha noqdo keligii ah, ama qubuur fara badan ha noqotee, xaggeeda looma jeesan karo, qiblada xaggeeda kaama mari karto qubuurtu. Taasuu xadiidku ka hadlaya. Walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina. Ku fadhiisigaa waxaa laga wadaa cala araajix in aad ku dul fadhiisato adoon xaajo gudanaynin, ama qubuurta ku dul istaagto ama aad ku dul fadhiisato, leanna ixtiraam bay leeyihiin qubuurta, khaasatan qubuurta muslimiinta. Ayib, taasaa laga hadlaya. Ayib, waxaana sidaa faa'iideynaya xadiidka Muslim Abu Hurayra uu ka warinayo. Muslim baa Abu Hurayra ka warinaya. Nebigu wuxu uri sal ly slm: lian yajlisa axadukum calaa jamratin fataxriqa hiyaabahu fatakhlusa ilaa jildihi khayrun min an yajlisa calaa qabri akhiihi. Midkiin inuu dhuxul ku fadhiisto, dhuxul dab ah oo ay maryihiisa gubto, kadibna ay jidhkiisa u gudubto, ayaa u dhaanta inuu ku dul fadhiisto walaalkii qabrigiisa. Taasaa u dhaanta. Marka fadhiisi caadi ah laga wadaa. Alimaamu Maalik isagu wuxuu ku fasiray fadhiisigaa waxaa laga wadaa inuu xaaje ula fadhiisto oo ku dul saxaroodo, saasuu ku fasiray. Maadaama xadiiska halkaa uu mariyey, wuxuu yidhi qubuurta adigoon ku dul xaajoonaynin inaad isaga dul fadhiisato dhib ma leh. Halkaasuu maray Imaam Maalik caleyh raxmatullah. Tafsiirka xadiidkaana halkaa la maray. Laakiin sida raajixa ah waxaa laga wadaa fadhiga ama xaaje ha wato, markaa waaba ka sii daran yahay, ama yuusan wadina caadi ugu dul fadhiiso, waa mamnuuc. Xadiidkan dambe ee Muslim baana arrintaa iyadaa faahfaahina ku tusaya macna. Wuxuu xadiidku faa'iideeyey marka qubuurta xaggeeda inaan loo tukan karin oo salaada lala qaabili karin. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ijcaluu, waxaad yeeshaan, min salaatikum, salaadiinna qaarkeed, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda yeela. Salaadaha tukanaysaan qaar ka mida guryaha ku tukada dhexdooda. Walaa tattakhiduuha, guryihii ha ka dhiganina, qubuuran, xabaalaha ka dhigina. Sida xabaalahoo kale guryihiinu yaysan noqonin. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibn Maajah mooye. Ayib, salaadiinna qaarkeed guryaha yeela oo guryihiinnu yayna xabaalahoo kale noqonin. Maxaa laga wadaa? Xabaalaan sidoodaba lagu tukanin, soo ma? Gurigii haddaan lagu tukanayninna xabaal oo kaleu noqonaya. Gabadha telefoonka ku hadlaysa ee bannaanka laad, khayr allah kusi. Dumarka inaga korreeya dhib badan baa ka jira. Hoos in la mariyay ahayd ama gadaal la mariyo. Ayib, marka yani xadiidka waxaa ku jira walaa tattakhiduuha qubuuran ama maqaabira. Maqaabirana waa lafdi kale, sida xabaalahoo kale ha ka dhiganina. Xabaalaha ha ka dhiganina waa hadal aad u xeel dheer waa, lianna xabaalaha ha ka dhiganina bimacnaa xabaalaha laguma tukado waa. Haddaan xabaalaha lagu tukaninna gurigii aan salaad lagu tukanaynin xabaal oo kaleu noqonaya. Ee guryihiinna xabaalahoo kale ha ka dhigina. Maqsuudku muxuu yahay marka? Xabaal laguma tukado. Murtida xadiisku waa taa iyadaa way maa. Qubuuraha laguma tukado, salaad lalama aado. Ayib, waan soo socdaa kaali doona. Ayib, marka salaadiinna qaarkeed guryaha yeela waxaa laga wadaa salaadaha sunnada ah, salaadaha waajibkaa maaha. Sayna ragga qaarkood u dhihi anugu salaaddii waajibka ahayd guryaha waaba u baahan yihiin qaar ha lala aado, ma ah. Salaada waajibkaa masaajiddaa leh, soo ma? Laakiin qaar salaadiinna ka mida waa salaada sunnaha. Sidaana waxaa faa'iideeyey xadiidka Jaabir fii saxiixi Muslim. Nebigu wuxu uhi sal ly slam: idaa qadaa axadukum asalaata fii masjidihi falyajcal libeytihi nasiiban min salaatihi. Midkiin markuu salaadiisa waajibka masaajidka ku tukado, salaadaha sunnadaa qaarkood gurigiisa qayb ha ka siiyo, leanna guriga Ilaahay lagu xuso Waa nool yahay. Guriga Ilahay aan lagu xusinna waa bakti. Xadiiska nebigaa sidaa ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa inaan qubuurta dhexdooda lagu tukan karin. Maqsuudkuna waa inta meesha hadda loo keenay. Wa can Jundab bn Cabdillaahi Albajali qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulalahi sal lay slam, rasuulkaan maqlay, qabla an yamuuta, intuusan dhimanin, bikhamsin, 5 beri, dhimashadiisii 5 beri ka hor ayaan maqlay, wahuwa yaquulu, isagoo leh: inna man kaana, dadkii ahaa, qablakum, hortiin, kaanuu waxay ahaayeen, yatakhiduuna, kuwa ka dhigta, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahooda, wa saalixihim, iyo dadkoodii wanwanaagsanaa qubuurtooda kuwa ka dhigtay ahaayeen, masaajida, meelo ay ku cibaadaystaan oo ku tukadaan. Alaa hooy, falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alqubuura, xabaalaha, masaajida, meelo aad ku cibaadaysataan ood ku tukataan. Alaa hooy, dhegaysta, innii anugu anhaakum, waan idinka reebayaa, can daalika, arrinkaa. Waa maalmihii ugu dambeeyey nabiga noloshiisa salawatu rabbi waslamu caleyh ayuu dardaarankaa bixinaya. Rawa waxaa wariya xadiidkaa Muslimun, Muslim baa wariya. Isla xadiista horuu la mid yahay, qolyihii horaa lagu lacnaday. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Nebiyadii iyo dadkii saalixiintaabay qubuurtoodii meelay ku tukadaan ka dhigteene, lacnada Ilaahay ku dhacdo, soo ma? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, sidoodoo kale ha yeelina, dadkiina saalixiinta iyo qubuuraha meelaad ku tukataan ha ka dhiganina, leanna lacnadii baa idinku dhici, lacnadii reer Bani Israiil ku dhacday ayaa idinku dhacaysa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, waana midda keentay iyaga laftooda inay ku fidnoobaan quluwiga marka qubuurta iyo dadka dhintay lagu samaynayo ee cibaadada lala aadaya ee kadibna ayaga wax la weydiisanaya la caabudayahay, mushkiladeedu halkaasay ka soo bilaabantay. Asalkana mas'aladaasi shiicuu ka soo jeedaa, shiicadana waxaa ka soo guurisay dariiqooyinka suufiyada. Masale sidaa kusoo gashay way dadka marka in qubuurta lala aado cibaado waxna la weydiisto. Ayib, wacan Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sal lay waslam. Marka qubuurta laguma tukan karo. Hal salaada laga hadlayo marka waa salaada caadigee rukuucda iyo sujuudda leh. Ama salaada salaatuljanaasada la yidhahdo ee iyadu rukuuc iyo sujuud aan lahayn, ma lagu tukan karaa qubuurta dhexdeeda mise laguma tukan karo? Waa masale khilaafiye ah bayna ala'imma. Qaar waxay leeyiin waa lagu tukan karaa. Mid hadal kama joogo. Haddii meydkiioo la aasay aad doonayso inaad ku dukato oo intaad soo daaday ama ka soo gaadhi weyday baa lagaa hor aasay, qabriga intaad timaadaad salaaddii janaasada ku dul tukan kartaa. Taa iyada waa markii la aaso meydka ama isagoon lagu tukanin baaba la aasayba. Amaa isagoo bannaanka yaalla qubuurta dhexeeda inta la geeyo ma lagu tukan karaa? Nebiga hadyigiisu wuxuu ahaa sal lla lay wasalam meydka xataa uma badnayn masaajidda dhexeeda in la soo geliyo lagu tukado. Wuxuu u badnaan jiray masaajidka nebiga agtiisa meel bannaanoo musallaa baa ku ooli jirtay, meeshaasaa meydka la dhigi jiray oo lagu tukan jiray, qubuuraha dhexdoodana lama aadi jiray. Masaladu waxay u khuduucaysaa xadiid Anas oo Tabaraani uu soo saaray oo uu leeyahay nebigu sal lla lay waslam wuxuu reebay janaasada in lagu tukado bayna alqubuur, qubuurta dhexdeeda. Xadiidkaasi hadduu sugnaado waxa weeyaan waa nasun fii maxalli nisaac, meeshii muranka buu saaran yahay, meel laga mara markaa male. Sheekh Albaanina wuu taxsiininayaa, laakiin dood baa ku jirta. Adiga almuhim waxa weeyaan salaada janaasada hadalkaasaa ku jira, laakiin salaadan kale way waxa laga hadlaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: salluu, tukada, fii maraabidi alghanami, adhiga xeradiisa ku tukada, walaa tusalluu, ha tukanina, fii actaani alibili, geela sabadiisa ha ku tukanina. Actaanka waa kaan soo marnay, sooma? Yani waa geela meelaha uu fadhiisto, mabaariku libil, geelu meelaha uu fadhiisto khaasatan si gooniya waxaa loogu isticmaalaa markuu biyaha cabbayo, la waraabinayo, meelaha uu fadhiisto, saas maanaa lagu horo, ama markuu soo cabo waxoogaa uu muxuu ahaay fadhiisto ayaa la yidhahdaa asal, yani asal ahaan, laakiin xeradiisana waa la mid. Ayib, salluu, tukada, fii maraabid alghanami, adhiga xeradiisa, walaa tusalluu, ha tukanina, fii actaani alibili, geela xeradiisa iyo sabadiisa midna. Rawahu Axmed baa wariyey, watirmidiyu wasaxaxu, wuu saxiixiyey, wakadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Albani. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah iyo daahiriyadaa waxay ku tageen geela xeradiisa iyo sabadiisa midna inayna salaadu ku asaxayn. Haa, Midna inayna ku asaxaynin, waana daahirka nahyiga, lanna walaa tusalluu fii actaani alibil waa nahyi. Nahyiguna asalka muxuu keenaa? Yaqtadi alfasaad. Shayga manhiga ah haddii lala yimaado inuu fasaadayo, uusan asaxaynin, ayuu nahyigu keenaa. Marka icmaalan bi hada nahyi, camalan bidaahiri hada nahyi, bay Axmed iyo daahiriyadu waxay ku tageen maba asaxayso salaadu geela sabadiisa lagu tukado. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan waa karaahiyo, waase lagu tukan karaa, waase karaahiya ku jirta. Cilladay isku khilaafsan yihin, geela sabadiisa maxaa loo diiday oo xeradiisa liha loogu tukanina? Jumhuurtu waxay qabaan waxaa loo diiday li'anna waa nijaaso, saaladiisii iyo waxaa taalla kaadidiisii, waana nijaasay dheheen. Marka meel nijaasa ayaan lagu tukanin baa laga wadaa, cilladu waa nijaaso. Laakiin a'immada qabta xoolaha noolee la dhaqdo kaadidooda iyo saaladoodu nijaaso maaha, waana sida raajixa, waan soo marnay, soo ma garanaysaan? Daliilkeeda waan soo marnay, sida raajixa waa. A'immada qabtaay waxay leeyihiin waxaa loo diiday geela sabadiisa in lagu tukado, xikmadda iyo cillada ku jirta waxa weeyaan li'annahaa khuliqat min ashayaatiin, waana saasaana sax. Cilladu ma aha nijaasanimadee, geelaa wuxuu leeyahay dabeecadda shayaadiinta iyo jinka, kakanaanta iyo qallafsanaanta iyo muxuu ahaay dabeecad noocaasuu leeyahay. Dabeecadaa darteed baa loo yidhi hilibkiisana ha laga weysaysto, xeradiisiiyo sabadiisana yaan lagu tukan. Cilladaasay xadiistu ku cillaysay. Amaa nijaasanimadu ayada layslamana ogola, saxna maaha sida raajixa macnaha, saas weyaan. Wa can Zayd ibni Jabiira can Daawuud ibni Xusayn. Marka adhigu waa ka gedisan yahay, adhigu waa ka badan yahay. Wakadalika geelay khaas ku tahay, lo'duna adhigay raacsan tahay, lo'du adhigay la mid tahay, leanno daliil sida geeloo kale ka dhigaya ma jiro. Ayib. Wa can Zayd bni Jabiirata can Daawuud bni Xusaynin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku nahaa wuxuu reebay an yusallaa in la tukado fii sabci mawaatina, 7 meelood in lagu tukado nebigu waa reebay sal lay waslam. Fi lmasbalati, meesha qashinqubka ah, waa makaanu zabla, meelaha qashinka lagu daadiyay qashinqubka ah, waa midda koobaad. Waalmajzarati, kawaanka, meesha xoolaha lagu qalo, majsaradu waa meesha xoolaha lagu gowraco. Waalmaqbarati, iyo qubuurta xabaalaha. Wa qaaricati ariiqi, iyo jidka la maro bartamihiisa. Wa filxamaami, iyo meelaha lagu qabaysto. Wa fii actaani alibili, iyo geela sabadiisa iyo xeradiisa. Wa fawqa dahri beyt illaah, iyo Ilaahay gurigiisa korkiisa, saqfigiisa kore, waa Kacbada. Beytka ilahi waa Kacbada, Kacbada saanqaafkeeda kore oo macnaha waxa weeyaan satxiga kore ah, iyadana waa. Waxaa wariyey xadiidkaasi Cabdi bni Xumayd baa wariyey, fii musnadihi buu ku wariyey, wabnu Maajah watirmidi. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiis daciif, dacfiga cilladiisana Tirmidi baa sheegaya. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidka markuu wariyey: wa isnaaduhu, xadiidkan sanadkiisu, laysa muusan ahanin bidaaka alqawiyi, mid saa u xoog badan ma aha. Sanadka xadiidku saa uma xoog badne, waa tabar daran yahay. Oo sababtu maxay tahay? Waqad tukullima, waxaa wax laga sheegay fii Zayd bni Jabiirata, ninkaasaa la duray oo a'immadu wax ka sheegeen, min qibali xifdihi, dhanka xifdigiisa, diin ahaan iyo cibaadadiisa iyo dhankaa wax lagama sheegin, laakiin waxaa wax laga sheegay xifdigiisaa waxoogaa wax ku jiraan. Nin wax xifdiya maaha, ilaan dadka dad baa iska fahma daran, dad baa xifdigooda xun yahay, dad baa wax isku Qasa, dad baa waxay qabteenba aan hubin karinoo yacni wax isaga dhex daataan. Marka xagga xifdigiisaa laga duray oo a'immadu ka dureen. Ayib, ninkaa isaga ah oo la yidhahdo muxuu ahaayey Zayd ibnu Jabiira waa matruuk, waa nin dacfigiisu daran yahay, shadiid yahay. Alimaam Albukhaarina wuxuu yidhi munkaru lxadiid, kadalika Abu Xaatim baa wuxuu leeyahay waa munkaru lxadiid jiddan, waa matruuku lxadiid, xadiidkiisa xataa lama qorayuu leeyahay. Marka ninkaasaa cillada xadiidka ku jirta sanadkiisa, sidaa darteed buu daciifu leeyahay. Alimaamu Tirmidi hadalka wuu sii wado, marka wuxuu yidhi: waqad rawaa, wuxuu wariyey Alleyth bnu Sacdin hada alxadiida can Cabdillaahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumar. Hadalkaas sidaa miyuu idinku qoran yahay sma waxbaa ka beddelan? Hadalka Tirmidi sheekhu wuu soo gaabiyey, markaad sunankiisa dib ugu noqoto hadalku sidanuu u yaallaa.
Waqad tukullima fi Zayd bni Jabiirata min qibali xifdihi. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yidhi: wa Zayd bnu Jubayr alkuufi ahbatu min hada waaqdam, waqad samica min ibni Cumar. Nin kaloo la yidhahdo Zayd ibnu Jubayr, kan maxaa la yidhahdaa? Zayd ibnu Jabiira. Nin kale isu magaceg yihiin oo la yidhahdo Zayd ibnu Jubayr oo kuufi ah oo ka xoog badan isaga, Ibnu Cumarna wax ka maqlay oo ka horreeyey, kan wuu ka horreeyey xagga zamanka. Labadaa markuu kala saaray baa wuxuu yidhi marka: waqad rawaa, wuxuu wariyey Alleyth ibnu Sacad hada alxadiida, xadiidkanuu wariyey, can Cabdillaahi bni Cumar alcumari, can Naaficin buu ka warin, can ibni Cumara buu ka warin, can Cumara buu ka warinaya, can inabi sal lay slam buu ka warin. Can Cumara muu idiin qoraya? Milahu, xadiidkaa mid la miduu ka wariyey. Ayib, xadiidka hore inoo qoran ee uu warinaya Zayd ibnu Jabiira, yaa warinaya? Saxaabigu yuu yahay? Cabdullaahi ibni Cumar waay, soo maa? Leyth ibnu Sacad ariiqiisa isagu wuxuu ka dhigay inuu ka warinayo Ibnu Cumar aabbihii, aabbihii inuu ka warinayo xadiidku. Marka inuu xadiidu Cumar yahay, Ibnu Cumar xadiiskii uusan ahayn buu ka dhigay. Ayib, qaala wuxuu yidhi: wa xadiiu bni Cumar can inabi sal lay slam ashbah wa asax. Meeshaana saqad baa ku jira, hadal baa ka maqan. Hadalkaa meeshaa ka maqanna wuxuu keenayaa inuu maqsuudku fasaado, ikhtisaar waxaa ku jira mukhilli ah. Waxa hadalka meesha ku jira wuxuu yidhi: wa xadiiu Daawuud can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sal lay slam ashbah wa asax min xadiii Leyth ibni Sacd. Hadalku saas waa saa ma idiin qoray mise sida hore idiin qoray? Waxbaa ka maqan, waxaa ka maqan. Marka waa in sidan taata loo qoro wey macnaha. Wa xadiiu Daawuud ibn Daawuud ibnu Xusayn can Naaficin uu ka warinayo, can ibni Cumar uu ka warinayo, can inabiy uu ka warinayo. Waa xadiiska in laga dhigay xadiis ibni Cumar ayaa ashbahu oo wa asaxu ka saxiixsan min xadiii Leyth ibnu Sacad, oo markaa wuxuu ka dhigay xadiiu Cumar buu Leyth ka dhigay, soo ma? Daawuud ibnu Xusaynna wuxuu ka dhigay xadiiu ibni Cumar. Xadiiu ibni Cumar in la dhigaa xoog badan. Marka xadiidku waa xadiid ibni Cumar, saxaabiga xadiidka laga warinayo waa ibnu Cumar ee Cumar ma aha, ma garata? Ayib, kadib baa marka wuxuu yidhi: waalcumariyu dacafahu, waxaa daciifiyey bacdu ahli lxadiid, culimmada xadiidka qaarkood baa daciifiyey, min qibali xifdihi, xifdigiisa dhanka xifdigaa laga daciifiyey. Cumarigaasi waa kee? Waa Cabdulaahi ibnu Cumar alcumari oo ku jira sanadka Leyth ibnu Sacad, soo ma? Ninkaasina isaguna waa daciif. Laba nin baa jiro, Cubaydullah ibnu Cumar alcumari iyo Cabdullaahi ibnu Cumar alcumari. Markuu musaqar yahay oo Cubayd la yidhaahdo waa nin hiqa ah, laakiin marka la yidhaahdo Cabdullaahi la dhaho oo mukabar uu yahay waa daciif min qibali xifdihi. Marka ninkaasi cillada dariiqa Leyth buu ku jira. Xadiidku marka khulaasada marka la yidhahdo, xadiidkan waa xadiid daciif, sida Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi uu sheegay. Xadiidkani ma sugna, waa daciif. Laakiin markaan ku noqonno arrimaha uu sheegay, qaybo ka mida adiladooda waan soo marnay, soo ma? Waxaan soo marnay maqbarada, waan soo marnay xamaamkana, waan soo marnay actaanul ibilkana waan soo marnay. Saddexdaas adilo kalay leedahay, laakiin waxaan daliil lahayn oo xadiisku uusan ansixin masbalada iyo majsarada iyo fawqa dahri bayt illaahi iyo qaaricatu ariiq. Masbalada oo ah meelaha qashinka lagu daadiyo iyo majsaradoo meelaha xoolaha lagu gowraco ah, ayada waxay culimmadu leeyihiin li'anna nijaasa ahaanbaa loo diidan yahay, in badanna way qabaan inaan lagu tukan karayn. Ayib, qaaricatu ariiqoo jidka bartamihiisana waxay leeyihiin laba sababood baa loo diidaya. Waa midda koowaadee, horta ruuxii salaada ku jiray salaaddii tashwiish baa ka gelaya, leanna jidku waa jid la marayo. Waa midda saddexaadee labaadee, jidka bartamihiisa markuu ku tukanayo xaqii dadka ka dhexeeyey buu isku khaas yeelay, oo jidkan in la maraa loogu talagalay, in lagu tukado looguma talagelay. Calaa aqali taqdiir haddaad ka maarmi weydo dhinac dhinac isu yara badi, laakiin bartamihiisa maaha. Saas way macnaha. Fawqa dahri bayt illaahi, kacbada korkeedoo lagu tukadana, qolada diidani waxay u diidan yihiinoo cilladu waxay leeyihiin ruuxu markuu kacbada korkeeda ku tukanayo ka sarreeyo kacbadii uma jeedo oo xaggeeda wejigiisu uma sii jeedo. Qur-aankuna muxuu yidhi? Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Kacbada xaggeeda wejigaaga u jeedi baa leeyahay. Haddaad kaba korraysaba hade wejigaagu seebuu ugu jeesani, meel kale usii jeedaa. Saasay doodeeda qabaan. Adiga waxa weeyaan masaa'isha kale xadiis kuma sugna, laakiin intaasaan soo sheegnay Ee muxuu ahaaye aan gooni usoo sheegnay, xadiista kusoo marnay ayaa sugan. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.